Doorka arrimaha ku saabsan dukumiintiyadan, tiimbarayaasha, rasiidyada, doorkaadu muxuu ahaa?
Anigu waxaas door kama lihi. Rasiid iyo dukumiinti ayaa mataqaanay.
Laakiin tiimbarahan qaban jira sooma dhihin?
Tiimbara xafiiskuu yaalayba.
Laakiin adigu ma qaban jirin sooma tiimbarahaas?
Xafiiskaasuu yaalay. Nimanka maaliyadda joogo markay farsameys wax samaynayaan inta la imaan jireen ku dhufan jireen, waana u jeeday mar walba.
Laakiin anaa hayaa tiri haddaad xusuusid.
Xafiiskuu yaalay, waa sax xafiiska.
Adigu ma hayn miya?
Xafiiska haddaan joogana waxa waaye waa koranka ilaalin.
Maya, adigu ma hayn miya tiimbarahaas?
Xafiiskuu yaalay, gacantana ku hay.
Adaa haysay?
Ah.
Gurigaada maxaad ugu qaadatay? Sababta maxay ahayd?
Gurigay waxaa ugu qaatay markii ayaga ay yani isoo racdeeyeen, isoo buriyeen, ee maalinta ugu dambeysay hore soo qaaday.
Si ayna ugu shaqaysan maa ujeedkaadu ahaa?
May, aan kuma shaqaysan.
Rakaato.
Rakaato maa markaan soo qaaday jaa waa bedeleenba, koo kale isticmaalayeen.
Waa mahadsanta.
Adaa mudan.
Aan kuu dhiibay tiimbarahan.
Tiimbaraha 2018-kii ilaa 21-kii waan ahay.
Adaa haysay. Sababtee kuugu dhiibay tiimbarahaas?
Wuxuu igu dhiibay mataqaanaa wixii dukumiinta aan qaban jiray meesha la dhigayo oo u dhigi jiray oo u hayn jiray.
Okay, ma inaad u haysa mase inaad shaqo ugu qabato?
Maya, shaqo muu qabanayna, uu haynayay. Tiimkan kale oo asaga la shaqeeyay markay imaadaan oo uu soo bixin jiray ani.
Marka shaqadaada waxay ahayd inaad tiimbarahaas haysid oo keliya?
Haa.
Ma hubtaa?
Waa hubaa.
Okay. Ma hadda ka hor ma ka shaqaysay, ma noqotay ama ma lagu wareejiyey madaxa qaybta ruqsadda ajaanibta ah hadda ka hor?
Maya.
Mar adiga Cabdiraxmaan laydin kala wareejiyey ma jirtaa labada boos booskiisa lagu wareejiyey?
Maya.
Horay ma uu ogeyd waxaad sheegtay in waraysyo lagula yeeshay oo mar hanti dhowruu ku waraystay, marna hay-ado kaloo ku waraysteen. Marka su-aasheedu waxay tahay arrintan ku saabsan tiimbarahan jiritaankiisa cidaa la wadaagta ma jirtaa?
Tiimbaraha?
Haa.
Haa.
Yaa la wadaagta?
Guddiga musuqmaasuqa uu sheegay.
Okay, madaxda kaa sarraysa ma la wadaagtay ama madaxda wasaaradda?
Maya.
Maxaad ula wadaagi weyse?
Haddaan la wadaag waa lii burinaa, lacagta laga jaranaa oo isin jira asiga.
Ma ogeed in tiim barahaasu yahay tiim bera been abuura oo wax isdabamarin lagu sameeyo dembiga?
Haa.
Ma sheegi kartaa waxaad sheegtay inaad oo ku waraystay baare ka socde xafiiska hanti dhowraha guud 2020-kii, taariikhda ku waraystay bal noo sheeg.
2020-ka baa ahayd.
2020-kii. Ma u sheegtay inuu jiro tiim bare dee sidaad sheegtay been abuur oo adiga aad haysid?
Haa, waa u sheegay, haa.
Ma jirtaa su-aashaas waa ku weydiiyey laakiin waa kugu celinaa, in 2017-kii booska hadda Cabdiraxmaan ka shaqeeya adiga lagu wareejiyey?
Maya.
Ma jirto soo maaha?
Ma jirto.
Ma jirtaa in shirkadda la yidhaahdo RA inaad lacagta ka qaban jirtay?
Shirkadda RA laba mar lacag ka qabtay, haa.
Wuxuu xafiiska xeer ilaalinta soo gudbiyey warqado lacag qabasho muddo 13 bilood adiga aad ku saxiixan tahay, ma jirtaa?
Maya.
Waxaa leedahay warqadahaas uu xafiisku soo gudbiyey shirkadduna soo gudbiso waa been abuur.
Anugu saddex maraan ka qabtay lacagtaas. Waa mar asaga safar jiray oo Nairobi jiray iyo mar asaga oo magaalada ka maqnaay oo
Intaasaad xusuusataa adiga?
Intaas xasuustaa, haa.
Markaa shirkadda lacagta ka qabanaya ma saxiixi jirtay?
Haa.
Okay, meeqa maraad saxiixday?
Saddex mar.
Dukumentiyada aad qaban jirtay ma ka mid ahaayeen rasiidada lacag qabashada?
Maya.
Okay, dukumentiyada aad tiim baraha ku dhufan jirtay ma ka mid ahaayeen dukumentiyada lacag qabashada?
Maya.
Kuway ku dhufan jirtay?
Wax timbar kuma fajaa, timbar ma isticmaal jirin, timbar iyo saxiib anaa kama shaqayn jirin.
Okay, tiim baraha xisaabiyaha guud in la isticmaalaad sheegtay, yaa kuu sheegay inuu yahay tiim barihii xisaabiyaha guud? Sideese ku ogaatay?
Waxaan ka ogaaday rasiidada mataqaanaa nimanka maaliyada jooga oo soo baxaya oo agtayna imaanayaan oo ku dhufanayaan, rasiidka ku dhufanayaan ujeeda oo bugga ah.
Markaas caddaynaysaa inay wasaaradda maaliyadda ay leedahay.
Marka waxaad ogaatay inuu bug yahay, wasaaradda maaliyadda lahayn, been abuur yahay, wasaaraddana waa ku dhex yiilay.
Wixii saxa mataqaanaa maaliyadda aan u diraynay waa sax, wixii bugna meeshana lagu samaynaya.
Okay, arrintan ma la wadaagtay agaasime Sucad?
Maya.
Agaasimayaasha kalena?
Maya.
Hay-adaha baarista?
Hantidoorkan la wadaagay.
Hanti dhowrkaa la wadaagtay. Hadda markii lagu waraystay xafiiska xeer ilaalintu ma ku waraystay intaadan markhaatiga aadan noqon ka hor?
Maya.
Ma ku waraysan. Maxaa kugu dhaliyey inaad tiim barahan been abuurka ah aad gurigaada u qaadatay, sidaa sheegtay muddada iska yiilay, inaad keento maanta aad xafiiska xeer ilaalinta u soo gudbisid? Maxaa kugu dhaliyey?
Waxaan u keenay waa markii meesha laygu soo bedelay oo meesha aad laygu soo xumeeyey aan soo qaaday. Markaan soo qaaday tiim barahana tiim baraaba la bedelay, markaa mid cusub kale ay samaysteenba. Kan waan soo qaaday, gurigaan keenay, guriga uu iska yaalay ilaa markii gurigaan ka guuray. Markaan ka guuray, wiil guriga la deganaya isoo xasuusiyeyba ee maalinta Isniinta maalin la soo dhaafay. Ka baada markii soo xasuustay, markaasaan la soo wadaagay aan u keenay.
Marka waad ogeed tiim barihii horena adaa qaatay, mid kaa dambeeyo been abuura in la sameeyena waad ogeed, intana waa ka aamustay, uma gudbin madaxdii kaa sarraysay iyo hay-adaha amniga, sax ma taha?
Aniga madaxda ka waxba lama wadaagin.
Hay-adaha amnigana maadaama dembi sidaad sheegtay inuu been abuur yahay aad sheegay, ayaga ma la wadaagtay?
Hay-adaha amniga waxba lama wadaagin.
Maxaad u qarisay?
Yaa.
Maxaad u qarisay dembi maadaama aad dembi sidaa sheegtay aad aragtay?
Abukaate, waa kuu sheegay, hanti dhowrahan la wadaago ku yidhi, guddiga musuq maasuqoo la wadaagay, waxaasoo dhan.
Waa mahadsanta, waa ka gudbaa. Marka la sameeyo ruqsadda, warqadaha oo ruqsadda shaqad bixinta ajaanibta ah, yaa approval ku leh, ansixin yaa ku leh?
Warqadahaas oo markii la approve gareynaya Cabdiraxmaana ka lahaa.
Laakiin cid ansixisa ma jirtaa markii uu asagu saxiixa kadib, ogolaanshaha ugu dambaysa leh?
Adiga waagii ay Sucaade ay bilaabanaysay nagu cusbeed oo joogay agaasima Cadde, approve markaas Sucaadaha ay ku dhufan jirtay. Markay 4 bil ka bacdina waxaa waaye si toos Cabdullaahi ninkaan Cabdiraxmaan samayn jiray, isla approve gareynaya, isagaa saxiixin jiray.
Yaa kuu sheegay in lagu shaqayn jiray rasiidka xisaabiyaha guud? Waxaad sheegtay rasiid xisaabiyaha guud in lagu shaqayn jiray, yaa kuu sheegay?
Kan bugta soo maaha, anaa u jeedaybe.
Inuu xisaabiyaha guud yahay waa arkaysaba.
Waa inuu bug yahay anaa u jeedaba.
Laakiin see ku ogaatay inuu bug yahay?
Waxaa rasiidka originalka kan bugta waa kala qaanaaba. Waxaan ka ogaanayaa qarsoodiga ay kasoo qaadayaan, meesha soo galayaan, ay ku samaysan.
Marka adigu ma arki jirta mana heli jirta rasiidka aana bugtahayn oo asalka ah?
Kan originalkana anaga inoo keenaa qolada ajaanibta markii lasoo siiyo, anigana waa koobiyeyna, koobiyaan ka reebanaa. Kan bugtana waxaa waye maba la koobiyeyba, jaabkooda gashtaan ayaga haysteen.
Marka waa kala taqaanaa kan bugta iyo kan saxda ah.
Waa kala qaanaha.
Marka labadaba waa arki jirta inay jiraan.
Bug iyo sax labadaba arki jiraa.
Waxaad sheegtay inay shirar geli jireen, ma ka qayb qaadan jirta shirarkaas?
Maya.
See ku ogaatay marka inay shirar geli jireen?
Aniga shirar ma sheegeen aniga.
Inay kulmi jireen aad sheegtay.
Aniga waxaa waaye mar ay dembi la heestaa liigu wacay bisaan la kulmay.
Meeqa maraa la kulanta raggaas oo aad la fadhiisatay?
Laba mar.
Maxaa idin dhex maray?
Arrintan anigu haystay oo aan guddiga musuqmaasuqa u sheegay.
Waxaad sheegtay tiim baraha inuu sameeyey nin la yidhaha Shirwa, sidee ku ogaatay?
Waxaan ka ogaaday mataqaanaa wax walba ay u diri jireen.
Wax kasta asay u dirsan jireen.
Tiimbara macala rasiidka asay u diri jireen, asaa u samayn jiray.
Ma waxaa jiro cid kugu qasabtay inaad marag furkan aad samaysid?
Maya.
Ma garan kartaa cawaaqibka ka dhalan kara marag furka aad samaysay Oo
Abukaate. Mas-uuliyaddaada maa su-aal weydii.
Maxkamadda raali ayaga noqoto. Cod ayaad sheegtay, codkaas muxuu ku saabsanaa?
Codka ilaa hadda lima maqalsiinba, codka waa laygu waabsay, codaa lagaa duwaa la yidhi, ilaa hadda qof ishidii ma lahanba.
Waxaad sheegtay inaad wasaaradda shaqaale ka ahayd, marna waxaad sheegtay in Cabdiraxmaan lacag ku siin jiray. Sidee arrintaas isu qabanaya? Ma Cabdiraxmaan aad u shaqayn jirta mise wasaaradda?
Wasaaradda 2016-ka iyo 2021-ka ku meel gaar baan ahay.
Lacagtaana waxay lacagtaan laysiinayna waxay bilaabatay 2018-ka bilaabatay. Kor lacag ma qaadan jirin.
Wasaaradda goormay lacagta adiga kuu bilowday?
Wasaaradda shaqada waxaan ka bilaabay 11-ka bishii Juun 2021-dii.
Ayaa mushaar kuu bilowday?
Markaa shaqaalo noqday.
Ka hor laakiin waa la shaqayn jiray, shaqaale ku meel gaaradeed.
Shaqaalo ku meel gaar ah waan ku shaqeynaya waxad.
Marka waxaad ahayd mas-uul ama qof shaqaale ah oo xil ka saaran yahay shaqadiisa oo wasaaradda ka shaqeeya.
Aniga xil igama saarneen, dukumentigaas ayaan qabanaya bis.
Laakiin soo xilkaada ma ahayn dukumentiga inaad qabatid?
Shaqadaas inaan qabta waxaa i amray mataqaana, asiga i amray.
Okay, doorka arrimaha ku saabsan dukumentiyadan, tiimbarayaasha, rasiidyada, doorkaadu muxuu ahaa?
Anigu waxaas door kuma lihi, rasiid iyo dukumenti ayaa mataqaana.
Laakiin tiimbarahan qaban jira sooma dhihin?
Tiimbara xafiisku yaalayba.
Laakiin adigu ma qaban jirin sooma tiimbarahaas?
Xafiiskaasuu yaalay. Nimanka maaliyadda joogo markay farsameys wax samaynayaan inta la imaan jireen ku dhufan jireen, waana u jeeday mar walba.
Laakiin anaa hayaa tiri haddaad xusuusid.
Xafiiskuu yaalay, waa sax, xafiiska.
Adigu ma hayn miya?
Xafiiska haddaan joogana waxa waaye waa koranka ilaalin.
Maya, adigu ma hayn miya tiimbarahaas?
Xafiiskuu yaalay, gacantana ku hay.
Adaa haysay?
Ah.
Gurigaada maxaad ugu qaadatay? Sababta maxay ahayd?
Gurigay waxaa ugu qaatay markii ayaga yani isoo racdeeyeen, isoo buriyeen, oo maalinta ugu dambeysay hore soo qaaday.
Si ayna ugu shaqaysan maa ujeedkaadu ahaa?
May, aan kuma shaqaysan.
Rakaato.
Rakaato maa, markaan soo qaaday jaa waa bedeleenba, koo kale isticmaalayeen.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.